Oo is hor istaag ku sameynaya xarig lagula kaco saaxiibkiisa ugu weyn ee Netanyahu marka uu soo booqdo magaalada New York. Sababo dhowr ah oo taxane ah awgood, khubarada sharcigu waxay isku raacsan yihiin in duqa la doortay ee New York, Zohran Mamdani, uusan awood u lahayn inuu xiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haddii uu soo booqdo magaalada New York, sida ay sheegtay garyaqaanad Maraykan ah oo la hadashay Aljazeera kana codsatay inaan magaceeda la sheegin sababo la xiriira muhiimka shaqadeeda. Ayaa tiri xaaladda ugu xun ee Netanyahu la kulmi karo haddii uu soo booqdo magaalada New York kadib 1da ee bisha Janaayo, maalinta uu Mamdani xilka la wareegi doono ayaa ah 1da Janaayo, waxa uu ugu badnaan si kooban loo xiri karaa isaga, laga yaabaa saacad ama wax ka badan, kahor inta uusan garsoore federaal ahi soo faragelin si uu amar ugu sii daayo ee Netanyahu. Waxayna adkeysay in duq magaalo uusan wax awood ah u lahayn fulinta sharciga caalamiga ah, maadaama awooddaasi ay si gaar ah ugu jirto gacanta dowladda federaalka Mareykanka, ayna ka baxsan tahay awoodaha degmooyinka ama gobolada. Hase yeeshee, waxaa intaasi ku dartay in habka sharciga laftiisa iyo suurtagalnimada ah in Israa'iil si deg deg ah ay ugu dacweyso tallaabadan Mamdani maxkamad Maraykan ah ay malaayiin taageerayaashiisa ah u arki doonaan guul astaan ah, maadaama ay muujinayso diyaar ahaanshihiisa inuu fuliyo mid ka mid ah ballanqaadyadiisii ololaha ee ugu caansanaa. Mamdani oo noqon doona duq Muslimka ugu horeeyay, islamarkaana noqday duqii ugu horeeyay ee asal ahaan kasoo jeeda Koonfurta Aasiya ay taariikhda New York duq ka noqda, ayaa ku ololeeyay ballanqaad ah in uu farayo booliiska magaalada New York inay fuliyaan awaamiirta xiritaanka ee ay soo saartay Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee ICC ee ka dhanka ah madax shisheeye oo ay ku jiraan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hadaladiisii ahaa in Netanyahu lagu xiri doono garoonka diyaaradaha haddii uu cagta soo dhigo magaalada ayaa waxay dhaliyeen doodo ballaaran oo ku saabsan awoodda dhabta ah ee duq magaalo uu leeyahay. Hadaladaasi kadib, falanqayaal badan oo dhinaca sharciga ah ayaa sheegay in qorshaha Mamdani uu ku dhow yahay ina uu noqdo mid aan suurtagal ahayn. Qareenka Mareykanka ee Xusaamadiin Cumar ayaa waxa uu sharaxay in Mareykanku uusan aqoonsanayn maxkamadda ICC, uusanna kamid ahayn dalalka xubnaha ka ah maxkamadan, sidoo kalena Israa'iil aysan xubin ka ahayn maxkamadda. Waxaana uu xasuusiyey in madaxweyne Donald Trump uu saaray cunaqabateyn ballaaran maxkamadda iyo qaar kamid ah garsoorayaasheeda sababo la xiriira baaritaano ku saabsan Israa'iil oo ay sameeyeen. Cumar waxa uu intaasi ku daray in haddii Mamdani uu mar uun isku dayo tallaabadaasi, ay si deg deg ah u dhalin doonto isku dhac federaal ah iyo khilaaf dhex mara, kaasi oo ay suurtagal tahay in uu ku dhammaado amar ka yimaada garsoore federaal ah oo lagu sii daayo Netanyahu. Cumar waxa uu su-aal geliyey in Zohran Mamdani uu dhab ahaan u jihaysan doono khilaaf noocaasi ah oo isaga iyo dowladda dhex mara, gaar ahaana marka loo eego kulankii saaxiibtinimo uu la yeeshay oo Aqalka Cad kula yeeshay Trump, kulankaasi oo muujinaya inuusan raadinaynin khilaaf deg deg ah oo la galo madaxweynaha kuna la galo arrintan, inkastoo ay warbaahintu si weyn u hadal hayso, aysan ahayn mudnaanta maalinlaha ah ee inta badan dadka ku nool magaalada New York, kuwaasi oo diiradda saaraya arrimaha dhaqaalaha iyo kuwa bulshada. Si kastaba ha ahaatee, garsooraha waxa uu qiray culayska siyaasadeed ee ballanqaadka Mamdani, isagoo uu tilmaamay kuna tilmaamay mid awood astaan leh, inkastoo uu ku dhow yahay in uu noqdo mid aan suurtagal ahayn. Waxaana uu sheegay in xitaa dhibidda Netanyahu ay dirayso fariin astaaneed oo ka turjumaysa isbeddel ku dhacaya aragtida laga qabo siyaasiyiinta Israa'iil ee ku sugan magaalo ay ku nool yihiin tirada ugu badan ee Yuhuudda ee meel ka baxsan Israa'iil ku nool. Qiimeynta sharciyadeed ayaa tilmaamaysa in madaxda dowladaha ay haystaan xasaanad buuxda marka loo eego sharciga caalamiga ah, xitaa marka ay jiraan kuna jiraan dambiyo waaweyn. Kaliya go-aan ka yimaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka qaadi kara xasaanadaasi, arrin si dhab ah u ah mid aan suurtagal ahayn sababo la xiriira diidmada Mareykanka ee codka veto powerka loo yaqaano oo hor istaagta qaraarada lagu cambaareynayo Israel iyo sidoo kale amaba mas-uuliyadaheeda. Intii lagu guda jiray kulankii Mamdani uu la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuusan kala hadlin arinta xiritaanka duqa la doortay, waxaana uu muujiyey Rajada wadajirka ah ee ku saabsan nabad ka dhalata Bariga Dhexe, kadib markii Netanyahu uu Arbacadii lasoo dhaafay dib u xaqiijiyey inuu weli damacsan yahay inuu booqdo magaalada New York. Trumpna waxa uu ku dhawaaqay inuu faragelin doono haddii Mamdani uu isku dayo in Netanyahu uu xabsiga u taxaabo. Arrimaha siyaasadda dibadda iyo diblomaasiyadda, sida ku cad dastuurka Mareykanka, waa mas-uuliyad u gaar ah dowladda federaalka. Intaasina waxaa dheer, heshiiska xarunta Qaramada Midoobay waxa uu siinayaa difaac iyo xasaanado diblomaasiyadeed wakiilada soo booqanaya, taasi oo ballanqaadka Mamdani ka dhigaysa mid aada u adag in la fuliyo. Kadib booqashadiisii Aqalka Cad, Mamdani waxa uu mar kale ku celiyey go-aankiisii waraysi uu siiyey ABC News, isagoo ku tilmaamay New York inay tahay magaalo sharciga caalamiga ah looga dhaqmo oo ay tahay in la ixtiraamo awaamirta kasoo baxay ICC ee ku eedeynaya Netanyahu weeraro ulakac ah oo lagu bartilmaameysaday shacab iyo u adeegsiga gaajo sidii hub dagaal. Waxaana uu adkeeyey in ixtiraamka sharciga caalamiga ah uu ku jiro fulinta awaamiirta ka dhanka ah Netanyahu amaba Putin. Inta badan culimada sharciga ah ayaa ku tilmaamay ballanqaadka Mamdani inuu yahay hadal siyaasadeed oo astaan ah, halkii uu ka ahaan lahaa tallaabo sharci oo la fulin karo sida ku dhaqanka sharciga Mareykanka. Netanyahu waxa uu haystaa kalsooni sharciyeed oo buuxda maadaama uu yahay ra-iisul wasaare xil haya hadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykankuna si cad ayay u aqoonsan tahay xasaanada uu Netanyahu haysto. Dhanka kalena, xildhibaanada golaha degmada ee New York Ina Beringoff ayaa si fagaaro ah uga casuuntay Netanyahu inuu soo booqdo magaaladan maalinta caleemasaarka ee la caleema saari doono duqa cusub ee magaalada, iyadoona ku tilmaamtay inay tahay sharaf islamarkaana cusboonaysiisay xiriirka xoogan ee u dhexeeya Israa'iil iyo jaaliyadda Yahuudda ee magaalada New York. Ururka guud ee arrimaha Israa'iil ee Mareykanka ee AIPAC loo yaqaano ayaa sidoo kale taageeray sharci federaal ah oo ay soo jeediyeen Senator Rick Scott iyo xildhibaan Elise Stefanik, kaasi oo mamnuucaya in dowlad goboleedyada ama degmooyinku ay xiraan mas-uuliyiin shisheeye iyadoo lagu saleynayo awaamiirta kasoo baxay maxkamadda ICC. Tahay iminkana aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Tirada ugu badan ee Muslimiinta Faransiiska ku nool ayaa waxay cabasho ka yihiin takoorka korarka ku imaanaya takoorka ama sidoo kale ee cunsuriyadda guud ee lagula kacayo ama ay kala kulmaan dadka wadanka. Warbixin ay soo saareen ururka Faransiiska ee difaaca xuquuqda aadanaha ee magaciisa loo soo gaabiyo AFD ayaa muujiyey in takooridda ku salaysan diinta ay kusii kordhayso Faransiiska, iyadoo mid ka mid ah saddexdii Muslimiin Faransiis ah ee la wareystay uu midkood sheegay inuu la kulmay takoorid. Faransiiska waxaa ku nool jaaliyadda Muslimiinta ugu tirada badan ee Yurub, kuwaasi oo ay sabab u tahay dadka ka yimid dalalkii horey uu u gumaysan jiray Faransiiska, gaar ahaana dalalka waqooyiga Afrika ku yaala. Sharcigiisa ayaa muujinaya mamnuuca arinta xog ku salaysan jinsiyadda ama diinta dadka, taasi oo adkeynaysa helidda tirakoob ballaaran oo ku saabsan cunsuriyadda Islaam nacaybka ah ee lagula kaco dadkaasi. Hase yeeshee, madaxa xafiiska xuquuqda aadanaha Claire Hédon, iyadoo ku saleynaysa daraasad la sameeyey sanadkii 2024-kii oo lagu wareystay tiro gaalaysa ilaa 5000 oo qof oo matalaya bulshada Faransiiska, ayaa sheegtay in 7% dadka la wareystay ay sheegeen inay la kulmeen takoorid ku salaysan diinta 5-tii sano ee lasoo dhaafay, marka loo barbardhigo 5% oo sanadkii 2016-kii ahayd, sida lagu sheegay gudaha warbixinta. Heerarku waxa uu ka sarreeyay dadka asal ahaan Muslimiinta ah, iyadoo 34% Muslimiinta ama dadka loo arko inay Muslimiin ay yihiin ay sheegeen lagu takooray muuqooda, marka loo barbardhigo 19% dadka diimaha kale haysta ee ku jiraan Yahuudda iyo Budiistaha, iyo keliya 4% Masiixiyiinta. Daba muxuu yahay bartilmaameedsiga gaarka ah ee ay la kulmaan haweenka Muslimiinta ah? Warbixintu waxay sheegtay in tiradu ay gaartay 38% haweenka Muslimiinta ah marka loo barbardhigo 31% xagga ragga, iyadoo xustay in takooridu ay sababi karto in bulshada laga fogeeyo dadkaasi, gaar ahaana haweenka Muslimiinta ah ee xijaaban, kuwaasi oo bulshada dhexdeeda lagu sumcad jiro islamarkaana la kulma xadidaad dhinaca shaqada ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in tani ay ku qasabtay qaarkood inay isaga tagaan shaqooyinkooda ama ay aqbalaan shaqooyin ka hooseeya heerka waxbarashadooda ay u qalmaan, sidoo kalena.
Ay u wareegaan inay si lacag la-aan ah ku shaqeeyaan marka ay waayaan fursado shaqo oo rasmi ah, iyadoo xustay in mararka qaar laga hor istaago ka qaybgalka tababarada. Mabda'a cilmaaniga ah ee Faransiiska ka jira waxa uu ka dhashay ee sharci la ansixiyey sanadii 1905-tii, kaasi oo ilaaliyo xorriyadda caqiidada islamarkaana kala saara diimaha iyo sidoo kale dowladnimada, taasi oo sii kordhisay caqabadaha haatan jira. Hase yeeshee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa loo adeegsaday.